Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale nooga barteen. Waxaananu leenahay isu soo noqod wanaagsan. Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada aalaaba waxaa nooga barteen xubno xiiso badan oo kala duwan, xubnahaas oo kasoo kala baxa wargeysyada maxalliga iyo kuwa caalamiga. Waa tahay daawadayaal, haddaynu ku bilowno xubinteenna koowaad ee barnaamijka. Nin dalka Tunisiya u dhashay ayaa arkay shimbir noocii Qur'aanka Kariimka ahaa lagu sheegay. Xubintana waxaa wax ka qoray wakaaladda wararka ee dalka Tunisiya. Shimbir lagu arkay dalka Aljeeriya ayaa muran ka dhex abuuray xeeldheerayaasha isirka shimbiraha, taariikhyahanada iyo culimmada Islaamka, kadib markii la sheegay in uu yahay shimbirka Alleh ku sheegay nooca shimbirihii Qur'aanka Kariimka ah in ay dileen maroodiyadii iyo ciidamadii uu watay xabashigii Abraha ee Kacbada inuu weeraro doonayay. Muwaadin u dhashay dalka Tunisiya ayaa helay shimbir noociisu dhif yahay oo ka tirsan qoyska afka cilmiga lagu magacaabo Apodiformes, oo lagu sheegay in uu yahay shimbirka Abaabiil ee ku jiray Qur'aanka, taas oo abuurtay in warbaahinta bulshada ay dadku kaga warramaan shimbirkan iyo qisadii maroodiga ee shimbirkan noociisu ku badbaadiyeen guriga Alle ee xurmada leh. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Aljeeriya, in khubarada shimbirkan baadhay ay caddeeyaan in aan la garanayn sababta runta ah ee dhulka ku soo riday, iyada oo la og yahay in uu yahay shimbir joog aad u sarreeya ku duula meelaha jooggoodu dheer yahay oo keliya ku nool. Shimbirka la helay waa lab, dherarkiisu waxa uu gaadhaya 16 sentimitir, waxaanuu leeyahay baalal aad u dhaadheer oo dib u xoodan. Midabkiisu waa sibidhi, waxaanuu leeyahay baal dub u ah oo gaaban isla markaana fidsan. Allah subxaana wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku sheegay in shimbir dhagxaan naara sita uu burburiyey ciidankii Abraha al Ashram ee kibirka ugu socday burburinta Kacbada, si uu uga aargoosto nin la sheegay inuu wasakheeyey kiniisad weyn oo ku taalay dalka Yemen oo ahayd xarunta uu fadhigiisu yahay. Inkasta oo ay xeeldheerayaasha shimbirkani sheegayaan in uu yahay shimbirka Abaabiil, haddana waxaa xusid mudan in culimmada fasiraadda Qur'aanka Kariimkaahi aanay Abaabiil ku macnayn magaca shimbirka, balse waxay sheegayaan in ereygan macnaha looga jeeda uu yahay kooxo, shimbiro kooxo u socda oo Alle hawshan u igmaday, laakiin Qur'aanku aanu sheegin magaca shimbirkan. Waxaase culimmada fasiraadda Qur'aanku sheegaan magacyo kala duwan oo shimbirkan ay u malaynayaan, inkasta oo asxaabigii Ibnu Cabbaas ku fasiray in shimbirkan lagu magacaabo Abaabiil, waxaase uu tiriyey tilmaamo uu kaga duwan yahay shimbiraha kale oo ay ka mid tahay in uu leeyahay calaamado la mid ah kuwa bahalaha dadqaadka ah iyo cagaha hoose oo kuwa ayda u eg. Culimmada Qur'aanka fasirta qaarkood waxay ku doodayaan in shimbirka Abaabiil uu yahay junuud Alla soo dirtay wakhti cayiman, kadibna aan dib loo arkayn. Daawadayaal, haddaynu nimaadno xubinteenna labaad, cuntooyin laga helo dalkeenna oo xoojiya awoodda difaaca jidhka. Amuurtaana waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika. Marba marka ka dambaysa waxaa adduunyada ku soo kordhaya xaaladaha caafimaad darro ee aadamaha dhibaato ku haya, waxaanay taasi kor u qaaday wax soo saarka dawooyinka. Inkasta oo ay dawadu tahay shayga keliya ee aynu kula tacaali karna xanuunada, haddana waxay culimmada caafimaadka ku xeel dheeri isla qirsan yihiin in dawooyinku ay leeyihiin raadad taban oo ku lamaan waxtarkooda. Sidaas awgeed waxa aad loogu taliyaa in ka hortagga xanuunka lagu dadaalo, maadaama ay adduunyada ku soo badanayaan dhibaato kaga dhalata dawooyin ay isticmaaleen. Ka hortagga ugu muhiimsani waa in qofku uu xoojiyo habdhiska difaaca ee jidhkiisa, taas oo hababka uu ku kordhin karo ay ka mid tahay cuntooyinka dabiiciga ah, noocyo dawooyinka ka mid ah iyo xitaa jimicsiga iyo biyo badan oo uu qofku cabo. Waxaynu ku eegaynaa qodobkan cuntooyin dabiici ah oo ay xeeldheerayaal caafimaad qireen in ay kaalin muuqata ka qaataan xoojinta habdhiska difaaca jidhka aadamaha. Waxaana ka mid ah malabka shinnida. Malabka shinnidu waxa uu si aad u heer sarraysa u daweeyaa caabuqa iyo nabarowga dhuunta, waxaanu ku jiraa isku dhisyo liddi ku ah bakteriyada. Sidaas awgeed waa dawo caabuqa u fiican iyo ka hortag awood badan. Toonta ayaa iyaduna ka mid ah. Toontu waxa ay hodan ku tahay lidka bukaanka, waxaanay ka hortagtaa caabuqa. In caabuqa iyo bukaanka laga hortagaana waa hab xoojinaya habdhiska difaaca ee qofka. Asiidhka liinta. Cuntooyin asiidh dhanaan leh ee liinta ugu horreyso waxa ay ka mid yihiin ilaha ugu muhiimsan ee qofku uu ka helo faytamin C oo ka mid ah faytamiinada xoojiya habdhiska difaaca jidhka. Sidaas awgeed liindhanaanta ayaa ah dawo lagula tacaalo xanuuno kala duwan. Sinjibiisha. Sinjibiishu waxa ay ka mid tahay cuntooyinka aynu isticmaalno, laakiin huruudda oo ay sinjibiisha isku qoys yihiin dumarka Soomaalidu waxa ay marsadaan jidhka maadaama ay nadiifinta iyo furista midabka maqaarka kaalin weyn ka qaadato. Laakiin waxa aad aan looga warhayn in cuntooyinka caafimaadka u fiican ay ka mid tahay. Labadan geed waa dhirta ugu fiican ee laga helo lidka bakteeriyada iyo jeermiska, waxaanay la awood yihiin marar badanna ka awood badan tahay dawooyinka jeermiska dila ee loo yaqaano antibacteriyada. Cuntada badda, kalluunka iyo guud ahaan cuntooyinka kala duwan ee baddu waxa ay hodan ku yihiin maadada sink oo lagama maarmaan u ah samaysanka unugyada difaaca. Ugu dambayntiina, marka laga yimaado cuntooyinkaas, waxa ay xeeldheerayaasha caafimaadku caddeeyeen in guud ahaan cuntooyinka leh faytamin C iyo dowladda faytamiinkan ahiba ay yihiin faytamiinada ugu muhiimsan habdhiska difaaca jidhka. Daawade, waxaa la soo gaadhay xubintii gaarka ahayd eenu barnaamijka ugu talagalnay. Mid ka mid ah seeraha cagaaran ee Sweden waxaa laga furay hodheel cunto oo markiiba hal qof oo keliya u adeegaya. Waa dhul aad u ballaadhan oo qurux badan, waxaana dhex yaalla miis iyo kursi keliya. Sidaas awgeed hal qof ayaa markiiba wax ka iibsan kara. Waa hab la isku waafajinayo in macmiilku uu helo hawo furan iyo laydhsi indhuhu ku doogsadaan iyo karantiinka dadka ka fog oo uu qofku iskaga ilaalin karo coronavirus oo dhibaato aad u badan ku haya dunida oo dhan. Hodheelkan cusub ee kursiga iyo miiska keliyihii dhex yaalaan kama shaqeeyo qof ah adeega cuntada iyo biyaha u geeya macmiilka, balse waxaa jira xadhig dheer oo isku xidha kijada cuntada lagu karinayo oo ah guri qoys oo goobta ku dhow iyo miiska xadhiggaas oo leh meel laga soo luli karo salladda cuntada lagu qaado oo macmiilku uu kala dego marka ay ku dhowaato. Marka koowaad ee qofku uu hodheelka soo galo, waxay salladani u keenaysaa biyo iyo liiska dalabaadka cuntooyinka. Marka xigana waxa ay sidaa cuntadii uu dalbaday. Hodheelkan waxaa wada furtay Rasmus Pearson iyo xaaskiisa Linda Carlson. Rasmus oo ka sheekeynaya sida ay ku heleen fikradda furitaanka hodheelkan ayaa sheegay in mar bishii saddexaad ahayd oo ay booqasho ugu yimaadeen Linda labadeeda waalid ay ku soo dhacday fikraddan cusubi in si ay karantiinka u ilaaliyaan la sameeyo hab ay ku soo dhacday hab ay labada waalid keligood cuntadooda ku cuni karaan goobtan laydhka iyo quruxda dabiiciga ah leh ee guriga bannaankiisa ah. Rasmus waxa uu yidhi, waxa aan isleeyahay waxa ugu badan ee uu qofku u boholyow qabaa waa socdaalka. Haddaba maadaama oo aanay duruufahan suurtagal ahayn in uu dhul fog u safro qofku, waxa aan aaminsanahay in uu awoodi karo in maskaxda uu ka safro. Sida ugu fiican ee safar maskaxda ah uu ku geli karaana waa in uu helo meel dabeecaddeedu qurux badan tahay iyo cunto dabiici ah oo laydha uu ku cuno. Si ka duwan inta badan dalalka Yurub, Sweden may xidhin hodheelada, balse keliya waxa ay u dejisay nidaam iyo sharci kala fogaanshiyo bulsho suurtagelinaya. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in hodheelkan qofka keliya u adeegaya uu helay dalab aad u badan oo gaadhay in dadku ay isdiiwaan geliyaan si ay wakhti uga helaan. Rasmus oo bishii afraad ka hadlayay macaamiisha badan ee hodheelkiisa doonayey in ay ka cunteeyaan, waxa uu sheegay in ilaa bishan shanaad ee aynu hadda ku jirno dhammaadkeeda ay saacadaha shaqada oo dhammi dad u xidhan yihiin. Waxaase uu sheegay in bisha lixaad iyo bisha toddobaad laga heli karo fursado haddii hadda qofka doonaya uu isdiiwaan geliyo. Daawadeel, haddiin barnaamijka hore ugu sii soconno, xubintana waxa ay ka hadlaysaa barashada aftahanimada iyo in uu qofku barto qaabka dadweynaha iyo fagaarayaasha kala duwan looga hadlo. Amuurtana waxa ka qoray wargeyska Dawan. Calaamadaha aftahanimada waxaa ka mid ah in ay kaa muuqato inaad jeceshahay inaad dadka wax u sheegto, isla markaana ay dadku xiiseeyaan arrimaha aad ka hadlayso. Inaad si fudud dadka wax uga dhaadhicisaa oo ay kugu raacaan ayaa ah inaad tahay qof aftahan ah oo dadka wax ka kasban kara. Weliga ka jawaab su'aalaha ay ku weydiiyaan Dhammaantood adigoo degan. Markaas ayay aqbalayaan wixii aad doonaysay inaad u sheegto. Waana arrin la baran karo ama Alla subxaanahu wa tacaala uu hibo kuu siin karo inaad noqoto qof aftahana oo dadka wax u sheegi kara. Boqorkii Yemanta Waqooyi xukumi jiray ee Imaam Yaxya Maxamed Xamiidudiin ee xukunka laga tuuray bishii labaad 17-keedii 1948-dii ayaa dhalay wiil aan hadalka aqoon oo aad u khajila, haddana ahaa dhaxal sugaha boqorka. Wakhtigaasi ayuu boqorku ka codsaday ninkii Ingiriiska ahaa sidii uu wiilkiisa uga dhigi lahaa boqor aftahan ah. Ninkaasi markii uu siinayay barashada codkarnimada wuxuu uga bilaabay inuu u khudbadeeyo 100 digaagadood, kadibna 100 neef oo adhi ah, intaa kabacdina fardaha, intaa kabacdina awrta, marka ugu dambaysana uu khudbad u jeediyo awrta. Intaasi kadib habladda ahaan ka yar ayuu ku tababaray inuu khudbad u jeediyo. Markii dambena hooyooyinka iyo islaamaha ayuu iyaga tababar ku siiyey sidii uu la hadli lahaa. Ugu dambayntii wiilkaasi wuxuu noqday nin aftahan ah oo Carab oo dhan ka caan noqday. Waxaa halkaasi ka muuqata in aftahannimada la baran karo, inkastoo ay jirto mid hibe ah, waxaana inta badan barta siyaasiyiinta iyo garyaqaanada. Daawadeel, waxaynu soo gaadhnay xubinteenii ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheegaysa dhibaatada uu qosolku u leeyahay bini aadamka. Isla amuurtaasna wax ka qoray wargeyska ka soo baxa caasimadda Hargeysa ee Dawan. Mar kasta maaha qosolku mid farxad ku dhammaada. Dunida dad badan ayaa u dhinta qosol ku bilaabmay farxad. Thomas Scott oo u dhashay Ingiriiska oo ahaa faylasuuf ayaa sannadkii 1660-kii loo keenay war uu xiiseynayey oo ahaa boqorkii Charleska labaad inuu kursiga boqortooyada ku fadhiistay. Thomas ayaa wakhtigaasi bilaabay qosol farxadeed oo aan joogsi lahayn, waxaana uu sababay qosolkaasi inay naftu ka baxdo. Wax yar kadib markii uu joojin kari waayey, waxa uu ahaa nin dareenkiisu kacsan yahay oo waxa uu jeclaado iswada raacsiiya. Sannadkii 1975-tii nin shaqaale Ingiriis ah oo lagu magacaabi jiray Michael ayaa dhintay isaga oo daawanayay TV-ga taxanayaasha maaweelada. Michael ayaa qosol bilaabay intii uu daawanayay barnaamijka, laakiin nasiib darro uu joojin kari waayey muddo 30 daqiiqo ah qosolkii uu waday, iyadoo markii dambena uu wadnuhu istaagay oo halkaasi uu ku dhintay. Warqad ayay gabadhiisu u qortay barnaamijkaasi iyadoo uga mahadnaqday sidii wanaagsanayd ee ay ninkeeda sabab ugu noqdeen inuu u dhinto isagoo qoslaya. Daawadeel, waxay soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijka waxaan idiin soo tabinayey anigoo ah Sulaymaan Cali Xuseen. Waa dhanka kamaradda waa Axmed Jaamac, dhanka farsamadana waa Carafaad Yabaal. Intayn barnaamijka mid lamida ku kulmaynana waxaan idiga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.